Bismillaahi raxmaani raxiim. Maansadani waa salaan sharaf. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Abwaan Maxamed Maahir Xaashi. Maansadan aan soo bandhigayaa waa salaan sharaf. Waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Ero, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ero. Bismillaahi, ma seegin qowlkii saani ahaaye, suugaan tusaxayaayo tixdaan soo bandhigayo salligaa ku bilaabay sala Allahu caleyh wasalam. Sidaa waa garateene, balse waajibi saaran saawiyaanan ku dhaafine. Waa salaan sharafeedoo sidrigay ka gonayday, saacaday ku habboontay. Mar haddaanan ka seexan saatir waa mahadiyo, adaan kuula socdaaye soo dhowow madaxweyne. Sadkaagiina ku siiyey, si weyn kuu hambalyeynay, sarrayntaada ma diidno. Sawdka aan ku dhawaaqnay waa saamaan ku mudnowo Somalilandna hogaami. Sayidkii ictiraafkiyo sacdi baad u ahaano, lagaa sii sasi maayo. Saaxiibaa dadkii ku yey, safna kaama janjeedho, guushanay sugayeenoo saaka way la kulmeene, soo dhowow madaxweyne. Afartaasi salaaniyo soo dhoweyn ha noqdaane, afar suulo galaaya sahayna kuu noqon doonaa, silsiladaan ka madhnaynoo talaan kuula socdaaye, soo dhigayga qaado, soo dhigayga qaado. Suubanow lagu dooray, soo baxdoo lagu aamin, caleemaana ku saarnay, baawarkiina ku siinay, ku samaynay kalsooni, ku saluugina maynee. Siduu sheegay suldaanku, walaaleeyo simaaya Somaliland kulligeedba sida yoon kala saydhin oo safaadinahowo qarankii kala soocmin. Ha ku siiban qabyaalad, sumcaddeenna ilaali, saruqaad magaceenna, dalka saami u daaji, saamigiisa u qaybi, ninna saa'id ha siinin, danyaraana la saayir sixirkii kululaaday soo nidaami dhankiisa, sabab heer lagu gaadhiyo, soo qalqaali mashruuciyo suuqna iyo handaraamin. Saas waa tala siine, sidii layga filayey ducaan saaray korkaaga. Sakhirnaa minallaahi, horseedkaad noqonaysiyo markaad seeska dhigayso Alla ku sahli doonaa. Siidh kastaynu aqballo dadkaasii sarcan doona, sannadkiina dhaafaba sid weyn baynu xisaabin. Sakhirnaa minallaahi, ducaan saaray korkaaga, arrinkaama sagsaagmo, surma seegtaha yeelan, taladu kaama suriyowdo, sirtu kaama hallowdo, sancadaa ma xumaato, saacu kaama wareego, safarkaa ma habsaamo, sahankaama hogoobo. Sakhirnaa minallaahi, ducaan saaray korkaaga, sokoyii kuma hiifo. Su shisheeyaha qaadan, saancad kuuma qarsoomo, siig xanuun kuma saaqo, caafimaad ku sarreeyo, cimri saayida yeelo. Sakhirnaa minallaahi, ducaan saaray korkaagee, sawdka aan ku dhawaaqnay waa saamaan ku mudnowo, soo dhowow madaxweyne. Siyaasiga xeeladda badan leh ee xilligan ama wakhtiyadan Jamhuuriyadda Somaliland inaan wax yar ka taabto, maadaamay muhiim tahay xusitaankiisu, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan leeyahay inaan u soo qaatay isagana in ka mida tixdayda. Waxaana ka bilaabay: Xaqiiqo markaan hayaan murtida xaraf soo xushaa, xilliba maaddaa jirtay. Xalayta waxaan qoroon xusuustaydii ku daray xogtiisa inaa heshaan xariifka siyaasaddiyo xiddiga Somaliland, nidaamka u xoojiyey dastuurka iyo xeerarkana xafiday een kala xadxadin. Xaggiisa ninkay bulshadu wanaag ka xidhiidhisay, markay xaaladi jirtana xamaasad xumaan lahayd, xadaari qaboojiyo xasiliya waa Xirsiye, miyaan xushmayn mudnayn? Xistii mayna haliyey xul weeyaan, xeelad badan, xigmadu waa tuu hayaa, qabyaaladna waa xayiray. Xigmadu waa tuu hayaa, qabyaaladna wuu xayiray. Xariir buu cudur ka yahay, xilkiisana wuu gutaa, xadkiisana wuu yaqaan, aqoon baa laga xigtaa, xertiisuna leysi ma leh. Xaddiga guushana Allaa agtiisa ku soo xidhxidhay.
Xaq buu leeyahay ammaan ducaan xaynka ugu xidhay. Waxaan leeyahay Xirsow, balaayo lagaa xujaab, xor baa tahay ee mudnow, dalkaaga maxaasididii dadkuna kaama xiisa dhaco. Xidig Xaaji Xasan, asalaamu calaykum.